Toolena waa laga wada hadli lahaa sooma waxaanu soo saaray.
Haa. Maya, inuu naxasuuqo ugu talagalay odaygu waa ciilqabe.
Laakiinse wuu ugu talagalay inuu dadka laayo. Markuu dadka laayana inuu xeerka qabto ugu talagalay oo uu ku sameeyo inanka Gadabuursi xafladda Ciise ka dhacaysa Saylac.
Inaad dhegaysanaysa in kale mooyaane, Faahiyo, xildhibaanka inanka reer Dudub ee maaragtay ee Maydhane ee Xaawo Roob la dhashay, inaad garanaysa mooyaane, xildhibaankeena dee reer Dudub ee Wuxuu yidhi Mukhtaar, waxa lagu yidhi buu yidhi odayaasha, haddaad diidaan maanta xeerkaa idinkoo intan ka naqan oo foorara ayaad yeelaysaan.
Mukhtaar waan aqaanaa dee.
Saasuu Ciro u hadlay. Maxaa ku dhacay? Maxaa dadka kiciyey? Ma garatay? Iminkana waan joojiyey, ama ha joojiyo ama ha la qabto, waxa naga galay annaga ma jirto. Annagu min Gabilay ilaa Low Caddo inaanu ku dhammaano ama aanu suganno ama guusha ama aakhiro, labadaa mid weeyaan. Wax kale oo na maraya ma jirto. Inamadayada waa horta caanaha iyo timirta iyo sabaayadaba waa lala hortaagan yahay. Odayaashii baaci mustarkii qoryahoogii waxay ku qarsadeen meelay ku qarsadeen, iyagana iminka la wada jabinaya bakhaaradoodii, hooyadood wasooyin. Ma garatay? Aabahood baa lagu wasayaa.
Siyaasi Faahiyow, waan ku salaamay. Waxa waaye targetka, ma garatay? Annaga ha nagu soo jeedina targetka halkaa ku weeci, ma garatay? Xagga SNMta xaaladdu farahay ka baxday.
Anu targetka waan naqaanaa anagu.
Haa, targetka anaku anagu soo naga weeci, dadku inay nagu soo jeestaan bay rabaan oo meel xun loo tilmaamo, ma garata? Annaku waxa ma hayno, 30 sano in ka badan baanu gaajoonanaya. Hal wasiir baa dhalasiya, wasiirka ciyaara meesha ka jira waa maxay?
Anagu targetkayga waan naqaanaa inagu.
Bes dee shaqadiina qabsada, anaguna shaqadeeda qabsananay.
Ciisaa tahay Adigu ma Ciisaa tahay, walaal?
Annakaa isfahmayna, Faahiyo, luqad baan iskula hadlaynaa, ka baxad. Waa ku salaamaya, Faahiyo, targetka naga hagaaji.
Adigu ma Ciisaa tahay? De Ciise isagaaba dhaardhaaranaya imika, wuxuu isaguna ha soo daayo.
Mayane.
Welcome Bula Axmedkii bilaaba.
Dhegeysayn adeeray. Ciise wuu hadlo, waxay dhaheen Isaaqa, waxay ku dhaheen magaalooyinkoogii inaguma haysanee naga tagay dhaheen, waxbana noo hiilinina, ma garatay?
Hay.
Hadalka Ciisaha uu ku hadlay anigu markaan miisaamay waa hadal nooleynaya, waa hadal u dhigan inuu Gadabuursiyo Ciis, Gadabuursi iyo Isaaq israacaan oo kale. Hadda bal fiiri.
Ma raacayna annagu.
Dee hadda bal fiiri oo hadalkayga dhegeyso, dhuux.
Haye.
Ilan dadka waa la mislead garayn karaa. Dadka eeg, dadka bini'aadmiga sometimes waa la khiyaamaa oo waa la hagaa. Haga hadda iminka hadalka Ciisuhu qaabku uu dhigay waxaa ka faa'iidaysan doona niman Gadabuursiya oo tuuga ayaa ka faa'iidaysan doona oo odhan doona: war cadowgeennu maaha Isaaq ee cadowgeennu waa Ciise. Wakaa Ciise sidaa u hadlay, nimankan Isaaqa aan la heshiino, Somalilantiina aynu ogola, aynu ku kacsannahayna aynu ka dayno. Amarkeennii baa shaqeeyey, wixii inalaga dilay iyo wax kastaba haddaa la dhammaynayaa. Aynu intiina laga dilayna aynu dhinacan kale u jeedino, Ciisaa lagu jeedini. Hadhow toolana waxaa iman doonta inuu Isaaqu taa la aqbalo, hadhowna ay dadkeennii Somalilantiina noqdaan moogta. Anu taasaan diidanahay oo waayo waxaan u diidanahay ma taqaanaa?
Faahiyo, ciyaarta waa fahanday, targetka naga hagaaji.
Anu taa waxaan u diidanahay ma taqaanaa? Meel uu Ciise maamulo oo inoo talisa oo ina laysaan garan waaye. Anigu ma garan kara anigu wuxuu Ciise inagu
Wey, waa run. Annagu magaaladan baan anagu isku haysanay Ciise.
Haadee.
Ciise hadduu halkaa ka baxo, uu baddayada ka baxo, annagu sistaamkan annagaa meel iska saaraynaa. Sistaamkan baryaha culus leh kabaha gacmaha ku qaadanaya, inama yaryar oo waraf sita ayaa wallaahi Boorama ka saaray. Intii ku dhimatana way ku dhimatay. Maanta u dambeysay sideed askari baa ku dhintay, sideed askari.
Marka iyara dhegeyso, markaa waxoogaa hadalka Ciisuhu ay iminka ku hadleeni sax ma ahayn. Ee gendaha Ciisuhu maaha siyaasiyiin moogtay, way ku degdegeen hadalkan moogtay. Inay niman siyaasiyiina la tashadaan bay ahayd. Eg, Ciise inuu hadalkiisa u dhiga bay ahayd si waxaan lagu guulaysto. Ha ka baxaan deegaanada hadday doonaan, deegaanka haba sheegto Ciise. Eg, Ciise hadduu doono deegaan ha sheegto, we don't care. Sheegashadu macna ma samayso. Waxa ka muhiima uun waxa xaqiiqda jira. Eg, waxa xaqiiqda jira uunbaa ka mas-uula uunbaa ka muhiima moogtay. Normal Ciise waxay ahayd inuu qaato roolka ah wixii ciidamadan Hargeysa iyo systemkani ha ka baxaan inay dhahaan bay ahayd deegaankayga.
Taasaa markaa waxay keeni lahayd in ujeeddadan Hargeysa laga guulaysto ay baxaan moogtay. Laakiinse hadda Ciise wuxuu israaciyey oo uu dhinac isku raaciyey Gedabuursi iyo Isaaq ayuu dhinac isku raaciyey. Markuu Ciise iyo markuu Gedabuursi iyo Isaaq dhinac Ciise isku raadiyey, dee markaa meeshaa waxaa ku lusgaroobaya Ciise. Somalilantiin baana kusii jiraysa ka dhigantay, Gedabuursiga Isaaqii baana kusii midaysnaanaya ka dhigantahay maamulkii. This is bullshit. Waxaan anagu ka ordaynaana waa waxa.
Ayno annaga mataalu noo dhigtay, maxaa kaa qaldan faaye? Wax la midisnaynaya ma jirto walaal. Annaga meel kasta magaaladeedii Boorama ilaa min Saylaca wax ka babanaya calankii Awdal State.
Siyaasado kale.
Hadalkaa ku galay inaad anu magaaladii baan kala soo hadlaya imika Boorama.
Ma waan ognahay, laakiinse annaga waxaan ku xisaabtamaynaa waxa soo socdaan sii saadaalinaynaa inaad
Maba jirto waxaas, ma dhacayso. Oo rag dhalinyarteeda baa ku dhamaatee, 17 jiro, 15 jiro, 20 jiro, hooyada uur kale ee ilmaha daadahaynaysa ee xabadda loola badheerayo. War maxaa kaa qaldama? Bilaa damiir baan ahay. No, ka waxaa ila yimaadeen isagaa dhimanaya. Maxamed Abi baa noola yimid, Maxamed imika meel u marayaa og.
Inaad ermudii yara gal, waa degdegaysaaye, dadkaan usii yar digne. Inagu wixii emotional baad ka dhigaysaan. Annagu sida loo xisaabtamayo ayaan rabnaa inaan saxna moogtay. Eeg, annagu sida loo xisaabtamayaan rabnaa inaan saxna moogtay. Xisaabtaan saxaynaa moogtay. Waxaana waa xisaabo moogtay, waa xisaabo, waa xisaabo. Laakiinse anigu maanta tan kama filayn moogtay inay ku hadlaan Gindaha Ciise moogtay. Sabab Gindaha Ciisaha maanta waxaan filayay inay la dareen noqdaan dhalinyarta iyo dadkii Gidabuursiga ee Boorima ku dhimanaya moogtay, oo khalad bay sameeyeen moogtay. Laakiinse buugoogay ka doorbideen dhiigga ninka inanka Gidabuursiya ee ku daadanaya Boorima moogtay. This is
Ciise ma sadiiqaagu ahaa? Cadowgaagu marka horeba ahaaye.
Khalad baa khalad weyn arrintaa ku dhawaaqeen moogtay. Arrintaas waa khalad dhacday weeyaan moogtay, inay buug yaroo warqada ay ka doorbidaan dhimashada dhacaysa oo ay tooda uun ay dhinaca kale ka eegtaan, waa taasi waa khalad moogtay. Anyway, aragtidan meesha u socoto waan fahmi doonaa hadhow toole, laakiinse waxaa muhiima in deegaanada la xoreeyo. Hadda waxaan ku soconaynaa in deegaanada la xoreeyo. Hadda ma garateen? Wixii meel ka hadlaaya muhiim maaha hadda. Iminka waxaa muhiima in deegaanada la xoreeyo, hore loo socdo.
Inaad halka ii fasaxa yar hadle, emotional kama dhigaye.
Topic baan rabnaa inaan dadka laga fahansiiyo.
Idhegeyso. Haye, inaadeere fahansii. Ciisaad inaad sheegaysaan annaga waa cadowgayga maaha, dad annaga sadiiq noo ah. Shaloo dhan bay farxayeen, fantasiya ay dhiganayeen, ay ku faraxsanaayeen meydkeena mada dhalinyarada reer Boorama, ay ku faraxsanaayeen meydka. Anagu halkan markii cadeyntii Cunufo lagu xasuuqayey, halkaa looga baroor diiqayey ee wax kasta loo qabanayey ee loo damqanayey, annaga maanta Ciise way nagu faraxsan yihiin, waana cadow lamba.
Waxaan sameynaynaa, boqoraday, waxaan sameynaynaa dadka waxaynu u sheegaynaa systemkan Hargeysa sidii loola dagaalami lahaa. Focuska in laga duwan ka cararaynaa. Horta focuskeenna waxaynu saaraynaa systemkaan saaraynaa. Systemka haddaynu ka adkaano, qabiil inagama adkaan karo, laakiin systemka hadduu inaga adkaado waynu fashilanay noqonaysaa. Pointigaasi markasta inu kaa bixin waayo dhe systemka bar adiga kaa mida ku jirayay ka dhigantay, laakiinse qabiilka bar adiga kaa midii kuma jiri karay ka dhigantay. Waa inaad midhaa fahanaa. Mar kastas adduunyada waxaa khatara systemka. Systemkaa ka khatar badan qabiilka. Qabiilku macna ma sameeyo. Qabiilku waa qabiil adiga kula mida. Eg, qabiilku waa wax adiga kula mida, waa miskiin adiga kula mida oo lacagaha soo ururiya sidaada, oo miskiina, oo miskiina. Anigu marnaba qabiil kama cabsoodo, marnaba anigu qabiil kama cabsoodo, waayo qabiilku maaha dowlad, cashuur ma qaado qabiilku, ciidamo ma tababarto, xerooyin male military, dowlad xidhiidh lama le, heshiise ma soo galo, hub meeluu ka soo dejisto ma sameyo. Eeg, qabiilku sidiisaba waa dad iska maskiina. Eeg, qabiilku sidiisaba dhibaato maba lababa. Adduunka waxaaba ugu khatar badan waa maamul. Den maamulkan ka adkaanayna, maamulka habeenka aynu ka adkaano ee aynu nimanka halkaa geyno, waxaynu ku dadaalaynaa markaa inaguna maamul. Hadduu qabiil maamul samaysto, adayna sidiisa maamul la samaysato. Hadduu si qabiila u noolaadayna si qabiila u noolaato. Taas waa inay la fahantaa markaa. Okay.
Iga dhig Fahyow horta.
Inaad annaga lanama jeedjeedin karo, jeedjeedis ma jirto, lanama jeedjeedin karo.
Mee boqoranay inaad ero waxaa jira Cadowga siyaabo badan oo loo jebin karaa jirtaa. Anigu aragtidan qaba waxa weeye, Ciise hadduu dagaal gelayo, SNM ha la galo. Waa inaan nidaamku meesha ka baxo.
Haade.
Marka dambe waxaynu noqonaynaa inaynu qabaayilo laysku dilo oo nidaamku markaan meesha ka saarno reeraynu wada noqonaynaa.
Haade. Haade.
Marka Equal baan noqonaynaa, dadkii isku mid bay noqonayaan.
Wakaade.
Isaaqan imiga system Ha, Isaaqan systemka sheeganaya, Somalilandka sheeganaya, reer buu noqonaya, wuxuu samaynaya markaa isaga u taallaa.
Waka hadda la fahamtay. Hadda fahamtay.
Ciisahanina reer buu waa yahay, waa halkaasuu soo fadhiisanaya, inagoo Gadabuursiina halkan aynu istaagana. Marka hadhow toole baawarku reer ahaan baa laysku dili doonaa.
Waa saas weeye.
Marka kii dhul yeelanaya, kii aan yeelan doonini isagay u taallaa taasi.
Hadhow waa la arki doonaa.
Ha la arki doonee.
Hadhow waa la arki doonaa.
Laakiin inta uu nin kale uu meesha ku jiro oo uu hub iyo ciidanba intuu urursaday kuleeyahay anaa ka dawlada dhulka, waa khatar badan tahay. Sababta waa waxa maanta keentay. Maanta haddaynu Ciise isdili lahayn, inta maanta inaga dhimatay nagamay dhimateen oo wallaahi ah. Maanta 100-ka qof ee Boorama ku naf waaye kumay naf waayeen hadduu 3 sano socdo. Waxa weeye markaa nidaamku waa waxa khatartaa leh, waa waxaas magaaladaadii bartanka usoo gelaya, waa waxaa dadkaagii ay waxay go'aan ay qaataan ay leeyihiin ay magaalada wareegeysanayaan.
Xabad nool nool. Ha, xabad nool nool loo adeegsanayo.
Ha, waa waxaanay laysku wada daba wareegaya madaxweynaha waxaanu leenahay, laakiin berri toole madaxweynaha ma jirto. Waxaanu odhanaynaa reer hebel, waxaynu leenahay magaca wuu isbedelayaa. Terminology luuqadan aan rabnaa inaan bedelno horta, luuqadan ah madaxweynaha, maamulka, dowladda, waxaan oo dhan baynu rabnaa in laga takhaluso. Taa marka laga takhaluso, Ciise anigu imika waxaan rabaa in contact laba samayn karo, in xidhiir lala samayn karo, in la odhan karo maxaad u baahan tahay dhulkaasi soo maaha? Ha, yaad la dagaalamaysaa marka dhulka yaa kuu diiday? Waxaa kuu diiday Ciro soo maaha? Ciro ciidan buu leeyahay xeebta ka jooga, dagaalka gal.
Haade.
Naarta ku soo dhac.
Wataan sheegaya.
Xeebta soo gal, ha.
Haade.
Xeebta nala soo gal, annaga wayna haysataa taniye, xeebta soo gal.
Haade.
Haddaad hub iyo ciidan hayso, waanu kuu fasax, way kuu bannaan tahay hamburhaane.
Soo gal.
Marka ay iyaguna dhinacooga dabka kaga shidaan,
Haade.
Cawaro way kuu fududaanaysaa. Cawaro ilaa gobolka Awdal kama wada dagaalami karto, waxay tegaysaa ilaa iyo Saylac, ilaa Boorama, ilaa halkaasay tegaysaa.
Hadda Hadda
Kadib reeraynu noqonaynaa. Marka Gadabursigu waa inuu fahmi karo halkaynu rabnay way ku soo dhacday bahashu, godkii aynu rabnay. Maad aragtay bahalaha marka la dilayo god baa la eryadaa, eryadaa, godka marka ku dhacdaa la qaban kara. Bahashii way labalabaday, babababa, inagii ina dishay oo inagu galgalatay, Ciise ku galgalatay oo kolba dhinac u carartay. Bahashii way waalatay. Markay waalatay waxay u baahan tahay dhuunta in laga jaro bahasha, dhuuntun bay u baahan tahay. Hadday rag rabtaa wey gam, hadda in kurka laga jaro. Markaan gowracno waxay inoo tegi doontaa marka dambe sideennii waxa sida Soomaaliya tahay baynu noqonaynaa. Soomaaliya waa qabaayil. Halkan Habar Gidir baa joogta, ma way waxay dhinacan Majeerteen baa jooga, dhinacan kale Mareexaankii baa halkan fadhiya. Saasaynu isku dildilaynaa. Marka dambe caadi baynu iska caadi, waa reeraynu nahay, no problem, wax dhiba male.
Ciisaha in laga celiyo maaha meesha. Ciisuhu eega, dhegeysta, waa halkaa uu Huuhaa sheegayo. Eega, fiiriya, meeshan Somaliland baa maamusha, dowladnimaa la sheegtaa soo maaha? Dowladnimadan meesha ka saaraynaa. Ciisuhu hadduu tuulo yar xitaa ka dego, tuuladiisa ha qabsadee daa sabab.
Hadda ha waqtiga xaadirkaa looma baahna inaynu ka cashqadaynu inagu isku dhigno, iskuma dhigi karno.
Mayna Somaliland ba meesha la isku hayaa soo ma? Inagu maamul ba la siiyaa, faham.
Yes. Marka Ciisaa laftiisu waa inuu fahmi karo shaxda meesha taalla. Ciisaa laftiisa waxaan rabnaa
Waxaan ka hadlayno, farsamadan ka hadlayna inaad adigu fahamsanay xaawataakoy. Adu waxaad rabtaa reerka inaad dhinac kasta ku jebisaad rabtaa.
Ciise
Adigu waxaad rabtaa inaad fronti line kasta ku furto. Adu waxaad rabtaa inaad Somaliland ka difaacda. Ciise kama difaaci kartid.
Haddii ha Ciise iyo Somaliland Ilaahay baa isku
Annagaaba la dagaalamaynaba. Hadduu Ciise ku dhaho Somaliland baan ahay unbaad la dagaalami kartaa.
Waa markuu isagu dhabarka saaro dee la soo safto. Laakiin maanta isagii bay tiisii haysataa, isagii halkii aynu rabnay buu gaadhay. Taandhadiibaa marna la sii sidaa, marna la soo sidaa. Sida carruurtay ugu ciyaareen.
Wayba sheegeen wayba sheegeen oo waxay dhaheen waxayba dhaheenba xafladanba ma xafladanba ma dhacaysee, dhulkeenna aynu qabsanay dhaheen.
Innaga xabadubay shan jeer bay
Daaye marka iyaga laftooda.
Ha la fasaxo Ciisaan leeyahay. Gadabursigow, siyaasadda fahma, qorshaha fahma, arrimuhu halkay u sabasabaynta fahma, halka wax loo wado fahma. Meeshani rag baa dawlad sheegtay, rag baa Hargeysa fadhiya, rag baa.